Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay abwaan Soomaaliyeed. Abwaan Soomaaliyeed marka aan leenahay, abwaaniin iskuma jiraan. Waa abwaanka dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, isaguna uu jecel yahay. Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo nagu soo booqday stuudiyaha ku yaala magaalada London ee Universal. Dabcan isaga laftiisu waa abwaan Soomaaliyeed ka sokow, haddana waa bahda budegayaasha oo ah marka la fiiriyo telefishinka caalamiga ee Universal, intiisa badanna aada uga barateen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Maki Xaaji Banaadir, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaas kadib, inaan ku dhaho maxaad odhan lahayd diyaar uma ihi ee adigu bilow.
Waa mahadsan tahay walaalkay al ustaad Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo mar kasii badan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay aniga iyo adiga 33 sano waaye intaan ismoognahay, laakiin ismoogaanta ma ahayn ismoogaan oo aamusnaan la jirta ma ahayn. Waa iska warhaynay, waa isoo waceysay, waa isoo xiriirinaysay, waa ku soo wacaayey, waa ku soo xiriirinayey, axwaashaan isweydiinaynay marba sida qof walba meeshuu joogo siday xaaladeedu tahay, waa iska warhaynay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta Allah subxaana wa tacaala ayaa nagu wada kulmiyey wadankan Britain, caasimadiisa London. Hadda waxaan wada fadhinaa stuudiyaha xarunta telefishinka caalamiga ee Universal. Taasi riya ma ahan, run waay.
Aad iyo aad. Labada ra'aad riyo maaha.
Macnaa riya ma ahan, run waay. Kulankeena hadda inaan wada fadhino macnaa run waaye.
Aad iyo aad.
Arrin oo riya ah macnaa waa umaleeye iyo Cagtaxaaji khaf oo u eg abwaan markii uu wareysanayey, abwaan markii khaf u eg ama khaf Cagtaxaaji u eg uu abwaan markii la fadhiyey, arrinta ma ahan.
Aad iyo aad.
Arrinta waa kasoo dhawaatay oo waxay timid inaysan riya ahayn oy run tahay. Ani adiga maanta oo ay tahay maalin Arbaco ay tahay in aan wada fadhino istuudiyaha xarunta TV-ga caalamiga ee Universal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Dadku markay maqlaan abwaan Maki Xaaji Banaadir, runtii dad badan baa aada u qosla, dad badan baa kaa sheekeeya, yacni sida hadalkaad u hele og tahay iyo dadku dadka yani abwaan way u yihiin, laakiin waxay ku arkaan si gaara, gaar ahaan marka waqtiyadu adag yihiin, sidaad ugala qayb qaadatay inaad baraarujisid, inaad tustid in waxaan laga gudbayo.
Adaa mudan.
Runtii waa taariikh dheer weeyaan. Marka markaad 33 sano oo nabada iyadoo la jooga laga yimaado, culays badan baa lasoo maray. Guud ahaan bar arrintaas dulmar.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah oo ku soo aaday xilligii aad i weydin lahayd. Horta saddex qofka inuu u sabro waa ka go-an tahay.
Waa ko.
Diinta, dadka iyo dalka.
Waa saddex da'aad waa.
Sababtoo ah waxa dhacay wax oo ugub ah ma ahayn.
Waa sidaas.
Waddan oo xaaladihiisi sideenoo kale ay noqdaanna innaga kow uma ahayn. Wadamo badan oo tan hadda annaga aan soo marnay oo xaalado ka daran soo mareen aan maanta dhaqmayo Ilaahay amarkiisa.
Waa sidaas.
Wixii dhacayna iska ilaaween.
Waa sidaas.
Talana Allah ku filan. Run ahaantii aniga dad badan ama gudaha ha joogeen ama dibadaha ha joogeen waxay i weydiinayaan badi: see ku joogtaa dalka, see ku joogtaa? Ani markaa tirahdid adi see ii soo wacdi haddaadanba ogeyn saan dalka ku joogo?
Aad iyo aad.
See ii soo wacdi?
Dalkeyga waxaan ku joogaa si sharaf iyo xurmad iyo qiimeyn ku dhisan. Dadkeyga Soomaaliyeed Allah i siiyey, tan dambe Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Macnaha wax oo welwel ah iyo maaragtay iyo barkumbusyooni ah ma qaba ani. Maxaa yeelay qofka Allah subxaana wa tacaala meel uu makaninin ama ku sugin, isaga isma dhigi karo.
Waa sidaas.
Xukunkane qofka noolaha ma haysto. Xukun dhammaantiis Allah subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Hadda fiiri, intaan soo bixin qaar ay dhahayahay duqa Londona u socotaa ala sheegoyaa magoo markii meesha gashid dhuumo tuug maan ahay, ad maan wax kaa xadi, maxaa u dhuumanaa? Heybad abwaanimaan wataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin wax yaqaana ahay. Maanta aan iska gaabnaado ani haddii rabo.
Aad iyo aad.
Laakiin cimrigeyga ama da'da aan jiro baasaboorka igu qoran yahay.
Aad iyo aad.
Makuu dhaca warkeyga? Ma ihi qof ismoog da'da uu jiro, qof moog ma ihi. Qaar waxay dhahayaan baxso. Maxaa u baxsaa?
Aad iyo aad.
Adba ma joogtido, ad wehel ma u baahnido, anna wehel ma u baahniyo. Allah subxaana wa tacaala wehelkeen eh, laakiin inaan isdugaashano oon isweheshano maxaa ka macaan badan? Qaar ku dhahayo isdhiib, waaba isdhiibi ani. Yaa isku dhiibta? Allah subxaana wa tacaala igu filan, nagu filan. Makuu dhaha warkeyga?
Aad iyo aad.
Qaaraa ku dhahaa markaa meesha gashid baxso.
Waa hagaag. Markaan dib u laabto intii aad joogtay Soomaaliya, waxyaaba badan baad curisay. Waxaan arkayaa ii muuqanaya, aan dhegaystay, welina aan u jeedaa in isbeddel badan uusan ka dhicin Shangani. I'm sorry, Shangani.
Ha.
Yacni inaad Shangani ka xun tahay xaaladdeeda. Arrintaas ka waran, xaaladdaas ka waran.
Macnaha waxaan u noqonay hadda doraad aan u noqonay, shalay maaha.
Aan u noqonaa.
Daraada aadaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Sida oo daabatada iyagana ay oola socdaan. Waxaan iri horta waa dersay arrinta.
Aad iyo aad.
Waa dersay, abwaanin badan ayaan la tashtay, waayo qofka abwaanka ah haddii uu ta'liif galayo ama galaba, haddii uu la tashi samaynin, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay ka hoos baxaan. Ta'liiftan waxay ku dhisan tahay la tashi iyo isturxaan bixin. Waxaa idhi sharka cuudu billaahi qabiilow shurugaaga iyo shartaaha ku raacdo, shaydaan inaad waxba dhaamin, shaydaan inaad waxba dhaamin, wax shuhuud ah waay maanta.
Waa loo jeedaa.
Oo loo jeedo. Anaa reer Shuluqow, shacbigoo isku toosan oo shuqulkiis qabsahaayo, shantii salaad dukahaayo, shaki inaas kala qaado adigaa ka shaqaysi. Anaa reer Shuluqow, anaa reer Shabacow, anaa reer Shabshablow, anaa Shaal Dhangalow, inaa loo kala sheero oo shafka leeska garaaco adigaa ka shaqaysay. Shiinka aan ka hadlaayo sheeka kii umodaayo Shangaani soo arag maanta, Shangaani I'm sorry.
Aad iyo aad.
Sharuurka qaadadiisa, shanlada muraayadeeda,
Aad iyo aad.
Shaahiga bakeerigiisa, qabyaala daashir qooshay shuushkaa shafaacullaahi, Shangaani I'm sorry. Ku shukri ya Allah, ku shukri ya Raxmaan, ku shukri ya Raxiim, Shangaani I'm sorry. Shafkaa bannaanka waaye, shubaaka kuuma noola, shareera foon agteeda, curuuba sheedadeeda, ninkii shuhuuda maanta ilmaa ka soo shubmaysa, Shangaani I'm sorry. Ku shukri ya Allah, ku shukri ya Raxmaan, ku shukri ya Raxiim, Shangaani I'm sorry.
I'm sorry. Runtii waxay tilmaamaysaa Shangaani siday ahaan jirtay iyo sida laga dhigay, oo dabcan dadka ka dhigana ama dad joogi jiray beledka waay ama kuwa aan joogi jirin. Markii dambe dhibaatadii way sii badatay, xaaladdu way sii xumaatay. Carta ayaa waxaa la yidhi 2000 ha la isugu yimaado, dadkan ha loo sameeyo nidaam. Maaragtay, dagaal oogayaal baa dhacay, xaaladdu ma qumaneen, waa la kala ordayey. 14-ka degmo dhibaato culusaa ka jirtay. Adigu waxaan la aragoo la maqal. Markii Carta la yimid, abwaan baad ahayd, abwaaniin kalena way jireen. Arrintaa ka waran.
Horta shirkii Carta waa shir taariikhi ah oo muddo dheerna socday. Waa runtaa, abwaaniin badanaa joogeen, sida abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan, abwaan Cabdiqays, abwaan Cabdulaahi Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariisto.
Amiin.
Ii sheeg gabyaageena, ii sheeg Maxamed Gacal Xayow, Allah u naxariisto, seedigay walaalkay. Haddii Alla kuu roon yahay, abwaan Cabdulqaadir Cabdishawe oo hadda maareeyaha wakaaladda, maareeyaha tiyaatarka iyo wacyigelinta ah, iyo abwaaniin kale oo fara badan. Intii aan ilaaway oo ilaan hadda warqadma i hortaalo, qalbi bini aadanna xaasha ma aha.
Xaasha maaha.
Marka qofkii aan iloobo waxa waaye waa ka raali gelinaa. Macnaa waxaan leeyahay isdhihin abwaanka walaalkaaga ah kasuu ku iloobay. Waan ku jeclahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan wax ilaaweynin, laakiin bini aadanka mar walbe waa qabyo, taasaan leeyahay. Marka abwaaniinta, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Allah u naxariisto, Walaalkay, iyo abwaaniin fara badan, abwaaniin fara badan, fanaaniin fara badan, meesha waa laisugu tegay.
naxariisto.
Marka qof walbana isaga waa soo diyaar garoobi, maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa iid horteed aa agab la iibsadaa, iid intii la gaarin aa agab la iibsadaa, casir gadaashiisna cawo waaye.
Mugdi amaana.
Duhur gadaashiisna doqonaa maalin muddaa.
Yani qoraxda ku dhacaysa.
Aniga waa darbaday 1997-dii dhammaadkeed geeraar aan bilaabay oo ii dhammaaday 1970-meedii dhammaadkiis, 1997-dii dhammaadkeed oo ii dhammaaday, iyo geeraara kaloo badan iyo sheekooyin gaagaaban.
dhammaadkeedii
Aniga diyaaraan iska ahaaba, dhegteydana waa taagneed, indhaheyna waa furnaayeen.
In laisu yeeri doono.
Ha in lees oo hool la geli doono.
Geli doono.
Oo waxaa la yidhi isma hurtooy ha ishaleynin, isma hurtooy.
Haysaleen.
Waxaan ogaa ani dadkeena Soomaaliyeed inay ishureynin oo yoom min al ayaam, maalinkuu Ilaahay khadiro, inay isku imaan doonaan oo wada hadal la geli doono. Shirkii markiin tagnay, aniga geeraar oo aan islahaa geeraarkan suugaanta aad shirka uga qayb gelaysid fur ha u ahaado aan watay.
Xoogaa nooga sheeg.
Bismillaah. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, makhaadiir Alla waaye. Aadanahaase mudaayo in masiibu rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandarkeena Marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wanaxnu cabiidullaah, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hibada yaan la masuugin, murtida yaan la bakhiilin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkii ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oola nimaado, dadka been ma qashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena tixmaal, mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa muhuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, midijiini la'aan, madaxanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhiciir juluqow iyo malaria forto ama maala dicoro ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Markay junuub iyo shimaal Yamana aadni, markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yaman aaday oo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay, mujtamacii ku nafwaayey, Soomaali may ka maqnayn. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen, meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul u leedeenoo meel cudlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib oloshiiday, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama motoor oloshiiday oo meedkoodu sabeeyey, malay badeedka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, miriqdooda lahaynin, magacyadood la aqoonin ama macriifo lahayn, meeqaa waali ku nool oo Mambaasa, Utaanga iyo meel ka shishayso marli uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. In muraadka la gaaro, ikaadi walaalkay.
Haye.
Hoolkow ma joogtay? In muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento, wallaahi waa ku mashquulay anoo mowlaha weyn iyo macbuudka baryaayo. Xaajadan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Murtida waxayna tuseey, malada waxayna fareey, midnima ha loo ambaqaado, ha la muujiyo khayrka, ha la mamnuuco xumaanta. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin wayska muuqan kartaa. Mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, murunka soo afjaraan, murunka soo afjaraan, masaakiinta, carruurta, maatida reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Maaxi koostar isaar, maana boolyo igey, Muxiidiin alifkeen, maadii qaam iska baar, Mursal ii macbileey, xaajiyaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo raja macaan badanoo miraheed la cunaayo. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasho iyo madaxsaar iyo minin ijaar ma awoodno.
Reer magaalka dalkeena iyo miiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq laysugu faano, awood leysku muqoonsho. Mar horey ku gubteen, mar horey ku gubteen, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso mar walba in lasoo hadal qaado, taasi waa ka mamnuuc waxa aan macnaa muxibada dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda isbakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeen israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur.
Aad iyo aad. Runtii waa sheeko ay ku dhan tahay xaaladda jirtay iyo waxa dhacay.
Daraad.
Iyo daraad.
Oo iyo daraad.
Oo iyo daraad iyada. Waa laga yimid, kumeel gaaraa dhacay, saddex dowladoo kumeel gaaraa la helay, saddex dowladoodoo federaal ah maanta la joogaa. Marxalad badan baa lasoo maray. Adoo dadka la sheekaysanaya oo la hadlaya ayaad waxaad tiri bacdaada dhuuqso. Dadku siyaabo kala duwan bay u fasirteen, laakiin dad badan waxay u fasirteen qof walba inuu feejignaado, dadaalo. Bacdan iyadaasay ku timid.
Horta walaalkay, qofka abwaanka ah markuu asaga waxa curiyo, wuxuu curiyine macnaa baahiyo, qof walba macnuu u samaysanaa.
Waa sidaas.
Qof walba macnuu u samaysanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa mudul ninkii dhisiya ka weyn.
Aad iyo aad.
Abwaanka isaga waa og yahay wuxuu ula jeedo, laakiin hadduu sheega xataa ika ma ka aaminayaan dadka.
Waa dareemaya.
Iyaga waxay dhahayaan maya, adig saas ma ka wadid, sidaa ka wadaa.
Waxbay fasiraan.
Waxbay fasiraan.
Aad iyo aad.
Marka critica lama geliyo, macnaha waxa waaye waa laga gudbaalay.
Si fiican.
Waxay ku timid horta horumarka waa lacag.
Aad iyo aad.
Allah subxaana wa tacaala yaa ka xikmad suuban? Cidna.
Cidna.
Yaa ka jaangoon fiican?
Cidna.
Cidna. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum wamaa amwaalukum walaa awlaadukum yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum ku dhaca ilaa aakhir alaaya. Allah subxaana wa tacaala maalka meeshuu dhigay, owlaadana waa ka hormariyey, maalkuu soo hormariyey, jihaadkana maalkuu soo hormariyey. Marka walaalkay, marka haddii maalkii Allah subxaana wa tacaala meesha uu dhigay haddaan laga fikirin oo dalka inuu maaliyad yeesho oo ku filan ka badan oo adduunka la jaan qaado, waddan kasta ka soconaysa inuu yeesho, dalka iyo dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin.
Waa sidaas.
Waxayna xaq ugu leeyihiin cidda ka mas-uulka ah, cidda ka mas-uulka ah ay xaqa ugu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay haddii maaliyaddaba laga fikirin horumar in la shesheego, macnaa ii sheeg aan ku sheega le waay.
Aad iyo aad.
Ani adi maanta dhan waa isqanci karnaa.
Aad iyo aad.
Maanta dhan macnaa waxaa isku qancino ma waahino. Ku dhaca warkeyga. Waxaa arkay marka kunkii
oo shilin.
Kunkii shilin oo beesadiiba asaga ka soo heri aan arkay.
Intii kale ya qaatay.
Taano ma ku haysato, kumi waa ku deeyi.
Waa ku deeyey.
Ni shilin waa baxi, shilinkii waa fuli, shantii shilin waa taraaraxdi, 10kii shilin waa dhuunti, 20kii daadaa qaaday, 50kii waa kajiiti, 100kii meelba laguma sheego. Shantii boqol Nolosha lagu aasay. Waxaa soo haray kunkii.
Kunkii.
Kunkii marka waa lagu goobtay marka.
Waa garta.
Hal xaansha waaye, waa lagu goobtay marka, waa lagu shamoomay marka. Ilma a dhihin, dadweyn a dhihin, dumar a dhihin, waxa a dhihin.
Kulli qamaam.
Kii jini qabo, kii fiyo, kulli asaa la aaday.
Waa garta.
Kunkii waa tatariiqmi, waa boboqi, waa jeexjeexmi, waa kala dhadhambalmi, meel u fiyow male.
Waa lagu shamoomay.
Ilmihii markii siisid oo ay ku dhahaan abaabo beeso, beesadii markaa siisid waxay ku dhahaan abaabo tamal yeelayo meeshuu dhigaa.
Waxaa diidaya kuwa wax looga iibsanayo.
Waa kaas.
Haye.
Waxaa dhacday maalin maalma xili xiliyada ka mid ah dadka oo tuugsaayo dawarsatada qofaa ku dhahaa ii kaalmeey, wuxuu ku raacinaa marka lacagtan iga sooc. Waa laba arrin waaye.
Laba codsi isdaba socota.
Laba codsi isdaba socota waaye.
Haye.
Codsiga lamaad marka, codsiga lamaad isaga maslaxadiisa ay caqabad ku tahay. Qofka dabarsanayo maslaxadiisa ay caqabad ku tahay, maxaa yeelay i caabin waa arrin fiican waay.
Iga sooc.
Laakiin lacagtan iga sooc markay timaado, ninkan oo ninkan caawinayo lacagta fiican hadduu u soco, isaga mugutan boloolka ma ceshaayo.
Waa run.
Marka waxaa soo bixi karta wixiin ku siiyo ma qaadahey ama ma qaadahaysid.
Waa sidaa.
Arrinta jaa waxaa isku bedeshay, jaa waxaa soo galay tashwiisha soo galay.
Marnaa soo gale.
Makuu dhaca warkeyga?
Aad iyo aad.
Murunaa soo galay. Marka waxay u badan tahay qofkii dabarsahaybe maslaxadiisabe inuu asal lugta ku dhuftibe.
Waa sidaas.
Maadaama uu raaciyey lacagtan iga soo.
Iga sooc.
Waqti bay ahayd oo soo joognay.
Aad iyo Waa sidaas.
Marxaba, markaan fiiriyey xaaladihii, aan fiiriyey, aan fiiriyey, aan fiiriyey, aan fiiriyey, bacdaa dhuuqsa ay timid marka.
Way ku hor timid.
Ha, heesta riyay igu timid. Waa qoray abwaaniinta walaalaheyga iyo shacabka Soomaaliyeed intan ka gaari karo aan la tashtay, waa tusay. Waxay yireen waktigeeda aba la joogaa.
Aad iyo aad.
Fariintan waktigii la gudbi lahaybe aba la joogaa. Fariintii Xamaraan ku diyaariyey ereyada iyo laxamkaba. Waxaana casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan walaalahnahay, saaxiibkay madaxweyne Xasan Guule, Ismaaciil Cumar Geele, walaalkay.
Ismaaciil. Cumar Geele.
Marka caleemasaarkiisii, macnaha caleemasaarkii oo daraad maaha.
Waa kii ka horreeyey.
Kii ka horeeyeyna maaha.
Si fiican, kii kasii horreeyey.
Kii kasii horeeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan ahayn abwaaniin iyo fanaaniin iyo musician, anigaaba hogaaminayay. Marka bacdaa dhuuqso Jabuuti aan ku duubay marka.
Maxaad tiri markaas?
Waxaan idhi macnaha waxa waye waalid iyo ilmihiis oo sheekays hooyo waaye ta'liifta.
Taaliifta.
Adoogaa bilaabaa marka. May ilmaha bilaabayaan. Waxay dhahayaan abaabow, abaabow. Aabbaha wuxuu dhahaa warkaasaan u bogaa aniga. Haddana ayagaa kusoo noqonaa. Waxay dhahayaan abaabo, abaabo. Asagaa ku asoo galaa, wuxuu dhahaa waa buwa badan galaa.
Odagii.
Ilmihii haddana kusoo noqonaa, waxay dhahayaan bacdaada dhuuqso, baalweynta yaan lagaa boojeynin.
Boojeyna waxay ka dhigantay yaan lagaa xadin.
Macnaa boojada.
Lag booteyn.
Boojada.
Ha.
Xadoona ma aha.
Adiga bootis waa.
Bootis xataa ma ahaba.
Haye.
Geed qaabdiran waaye.
Haye.
Qofkii ku toosto qandhaa qabeeyey.
Haye.
Fiiri, macnaa ma ogid ba adi, macnaa waa lagu galay adi, waaba lagu galay be, waa laga dhex baxay be, ma ogid be. Waxaa lay leedahay marka Xuseen ma iga qaati, Saciid ma ila, Saciida ila fadhiya miyaa? Maya, Maxamuuda isalaagni, ma ogtahay, kafee isla cabni. 40 qafaa ku dambaabay, hal qaf le ku boojiyay adi. Macnaa xatooyada way ka xanuun badan tahay, baalweynta yaa lagaa boojeynin. Markii i dhahaan odaygaa kusoo noqonaa, wuxuu dhahaa businesska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male.
Sida loo qaato waa.
Afar male waaye.
Bismillah.
Afar male oo mid walba male kastaba khatarteeda leh, adduunkana ma lala wadaago. Afar male oo ana kalena haysata waaye.
Waa sidaas.
Culeyskad Ilaahay anaga qaade. Afar male waaye. Businesska nuur male, hal mala haystaa.
Sidaas.
Ganacsiga biyo cawaal male, mal lamada haystaa.
Aad iyo.
Beesa sariif male, saddexaada haystaa. Baaqi soo celin male, afraada haystaa. Wadanna la wadaaga male.
Arrintaas marka ma dhammaato, mas-uuli waa taagan.
Waa kuu soo wadaabe, sheekadii aan kuu wadaabe.
Haye.
Okay, kunka waa bestiisaan dhahadan.
Waa jirriya.
Ha, ilmiyaa dhahay marka maxaa daaray bulshadaa kushamuunti aan dhahaa, kabacdina ay dhahaan ayka buufisaa ku dhacay, ku dhaca warkeyga.
Aad
Lacala haddii baalweynta la waayo aan dhahaa, waxay dhahay problem ma hayno, lacag kaloo bedeleysa ma hayno. Waxay dhahayeen problem ma hayno, suuqyada yaa wax ka baayacaya, abaabo ay kusoo noqonayaan haddan. Macnaa maxaa waaye? Anaka adoogeena lee, waalidkeena lee, wax ka rabnaa. Isaga abuu adisrabo, adisrabo waxa galo, adisrabo inta ka taraaraxo, howl asi u taala waaye. Maku dhaca warkeyga?
Aad iyo aad.
Barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kuna u yar kuna u weyn. Laakiin hadda waxaan ka hadloonaa doraad.
Daraadan ka hadlaynaa.
Laakiin waxaan ka hadloonaa dhib taagan.
Aad iyo aad.
Dalka inuu bees u baahan yahay, lacag u baahan yahay, lacag in la suubiyo loo baahan yahay. Maxaa yeele wax walbe waxay ku xiran tahay lacag. Nolosha waa lacag, horumarka waa lacag, farxadda waa lacag, iftiinka waa lacag.
Aad iyo aad.
Annaga marka samaynteeda waajib nagama saarnee, laakiin inaan sheegno oon ku celcelino, oon ku celcelino waaye. Waxa waaye 2004-tii waaye masadkaa markaan diri, waxaa laga joogaa 18 sano laga joogaa.
Aad iyo aad.
Muxuu dhacay 18 sano? Sanadkii 19aad waxaaba ka hareen 2 bil miyaa ka hareen 19 sano, 19 sano. Ma habbooneeno in dhegaha la furo?
Waa furmi la'yihiin.
Misidkana la raaco, wuxuu sheegayo abwaanka sheegayo oo la raaco oo maaragtay oo macnaa meesha bannaan in la buuxiyo. Ma habbooneyno walaalkayo? Ma habbooneyno?
Ma dhicin laakiin.
Way habbooneed, haddana way habboon tahay. Annaga mar kasto ani ilaa laga sameeyaan ku dhahay, haddayba nafta igu jirto, ilaa beesa laga sameeyo, aniga waxaan aan taagnahay kunkaasaanba dhakhtar u ahay baan. Maxaa dhacday markasey?
Haye.
Kunkii haddana mar labaadu riyi uu yimid fariinta markaan diri ka bacdi, ilaa markaas macnaa markaas xoogaa waaba iska waa normaal u ahaaba, isoo tabcaan eh, haddana igoo dudaayo tacbaan eh ay imaadeen. Waxaan ka sameeyey marka.
Markaas aad riyoonaysid habeenadaas cashadaada malaymaya?
Malay dhuleeda cunaano ani.
Haye.
Malay dhuleed le u badnahay ani. Macnaa dad kale markay kabaanka imaadaan, nyumbi cadda ma yaalaa, jeedar ma yaalaa, lay dhahayn ig. Aniga malay dhuleeda cunaa. Malayga waxa waa saddex nooc waaye.
Haye.
Noocna dhulkuu daaqaa, nooc wuxuu daaqaa biyaha dhexe, noocna sare, biyaha sare. Malayga dhul, malay dhuleedka marka waxaa lagu xantaa inuu cambarta wax ka cuno, jawaahirta cuno, waxyaabaha oo maaragtay oo qaaliga ah inuu cuno malay dhuleedka, sida saanfida, xabkoolaha, khashaarka, madax dhagaxa, kuumbilowga, kiinkooga, madax gooyska, muku dhaca warkeyga, in booraada, tartabada iyo wixii la halmaala.
Qaaliga.
Kuwaas aniga malaay dhuleed aniga waxa waaye haddana maxaaye macnaa madaxa ku baashaaley, madaxooda waa ku baashaaley.
Aad iyo aad.
Lafta waa kala babixi maaskii femin le waa inuu Ilaahay amarkiis. Ee Ilaah saas u uumayba.
Aad iyo aad.
Macnaa waa kala ilaa isha, ilaa isha waa taraarixinay.
Aad iyo aad.
Allah kuu daaweeye, macnaha ma laysku haystaba, Ilaahaba nasiib nimca Ilahay nasiib.
Sidaas waay.
Laakiin caqli aan ugu faa'iidaysano Allah na siiyo.
Allah na siiyo.
Badda ugu weynahay oo waxaan haysanaa ugu barwaaqada badan.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo kunkii, weli arrinta waa taagan tahay tiri.
Ha, marka kunkii markii huriyada igu yimid, sheekan ka sameeyey haddana kunka oo dhiig lagu shubaayo ma daawanino adi.
Arrintaas waa culusta.
Oo dhiig lagu shubaayo.
Haye.
Kunka oo dhiig lagu shubaayo waxaan sameeyey cisbitaal Martini aan adeegsanayey qaybta oo operationka.
Qalinka.
Ha.
Aad iyo aad.
Kumaankii aan jiifiyey, marka dhiiggii intee oo keenta midhehaysido.
Yani Anemia dhacday miya?
Dhiigga oo ku shubtay. Maxaaba dhiig la'aana ku dhacday no. Marka dhiiggii intee oo keenta midhehaysido, waxaan suubiyey 5 shilin, 10 shilin, 20, 50, 100 iyo 500 Na 20 iyo na 50 aan dhiig ka soo qaaday.
10 shilin, 20, 50, 100 iyo 500. Okay, yaryarkii.
Ha, aan dhiig ka soo qaaday ilaa ika ikofiyo waa la buriyino adi.
Ha, waa fahma.
Ikofiyow ala raacdeysta indhaha loo shitay, baangad loo qaatay makasay.
Aad iyo aad.
Cabsi leeb ku baxeenba.
Ha, ma dheera laakiin.
Meel dheer ma jiraan ika.
Meel dheer ma jiraan.
Meel dheer ma jiraan. Dhiiggan ku shubi kunkii waaba faastibe hadda mago saas ku moodo usi dhiiggii lagu shubi ma ugu darnayno. Macnaa fiiri, lacag markaa sarifanaysid 100,000 oo isku xiran markaa qaadatid, 30,000, 25,000 waa tuuray.
Waa tii uu ku dhahayay ninka toogsanaya.
Ii kala soco.
Ii kala soco. Aad iyo aad.
Ma ku dhaca warkay? Macnaa waa tuurey labaatankaas iyo 5,000 intay u xisaaban tahay?
Cilad waa bangina ma tihid.
Adiga lee kaa maqan tahay.
Ha, bangina ma tihid.
Okay, marka maxaa la dhahaa, boqolka shanta boqol, boqolka shanta boqol waxay u socdaan qaab oo iika la arkayn ay u shaqeeyaan. Iika ma la arkaayo, waana shaqeeyaan.
Waana shaqeeyaan. Dad gaara ma ku shaqaysta?
Maya, maba la arkaayo iika.
Haye.
Waana shaqeeyaan.
Invisible waa.
Macquul waaye.
Haye.
Suuqaa tegey meesha khudaarta. Waxaa leedahay 100 tun isii.
Baluusi.
200 xawaaji isii. 300 kabsar dhudhuub isii. 200 basal isii. 500 yaanyo shishid isii. Makuu dhacaya warkeyga?
Waa ku faham.
Waa lasku haysa dhag kunaa lagu joostaya. Marka xuduudka waxbaa kunka waay.
Ha, systemkaasi ku shaqeeya.
Waa kaas. Iikoo la arkeynin.
Iyadoo la arkeynin.
Ha. Iyagoo la arkeynin haddii oo saas oy ku shaqey laheen, waaba culeyska waaba sii badan lahayba. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyagoo la arkeynin inay noo shaqeeyaan oy daaha gadaashiis ka shaqeeyaan, nafteena maslaxa noogu jirtaa.
Aad iyo aad.
Suuqa markaad tagtid, khudaartaa waa iibsahey 1000 shilin, basashaada waa wadataa, tuunkaa waa wadataa, kabsarkaaga waa wadataa, ansalaatidaada waa wadataa iyo rirooti adi waa wadataa adi.
Haddaan kaa dhex galo, Maki Xaaji Banaadir dadku markay daawanayaan waa nin ka qoslisiiya.
Sax.
Maaha oo keliya sheeko dheer inuu u baahan yahay iyo inuu meelo tagtago.
Sax.
Qofkuu darsaa markiiba sida la sheegay.
Sax.
Kabacdina waa soo tuuraa.
Sax.
Arrintaas ka waran.
Horta fiiri, qofka markuu abwaan yahay haddana comedian yahay, xaalkiisii waa xaal. Xaalkiisii waa xaal. Laba kelmad, laba kelmad waa qofka waxaa la rabaa adi intaadan hadlin horta asaga daris.
Aad iyo aad.
Haddana ha ka tegin asoo ku caraysan.
Aad iyo aad.
Haddii hataa oo kelmadaada aad dareentid inay durtay, Adi ka siib.
Durtay. Waa sidaas.
Makuu dhaca warkeyga? Mid farxadeed haddana geli.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaas.
Ilaah awoodda u sugnaatee. Adi ku dadaal adinkoo oo walaala eh, macnaa qofna yuu kaa dhicin. Adi meena uuna iska ilaali, adi meena uuna inay tirada kaa noqoto. Ya adiga sembere waxaa dheeshaa ziyaada adi.
Aad iyo aad.
Raadi adi.
Aad iyo aad.
Maku dhaca warkeyga? Hadda haddii soo qaato Hadraawiyaan gelbini anaga. Sidaa og tahay, muddo bilooyin aan la soconay. Waxaan ahayn abwaaniin badan, sida abwaanka Xaaji Cabdidhuux, Allah u naxariisto, Xasan, aan iraahdo Xaaji Cabdidhuux, Ilaahay caafimaad asiiyo.
Amiin.
Walaalkeyga Ilaahay ha u naxariistane, qofkii dhintay le maaha.
Labadaba.
Qofka noolna naxariis waa u baahan yahay, qofka oo dhintayne naxariis waa u baahan yahay. Naxariista Ilaahay lagama quusto.
Waa sidaas.
Wayna dhowdahay.
Waa sidaas.
Nasrullaahi qariibun.
Aad iyo aad.
Marka abwaan Cabdidhuux, abwaan Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariisto, abwaan Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariisto.
Adi waa badnaydeen.
Adi ilaa todobo.
Todoba, ha.
Ilaa todobo ilaa sideed waa ahayn. Marka abwaanka isaga oo Netherland joogo uu isoo wacay yani. Wuxuu yiri, "Abwaan Maki ma tiido?" Ha, Hadraawi waa ninkii isoo wacay, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Wuxuu yiri, "Abwaan Maki ma tiido?" Ha, abwaan Maki waaye. Intay joogtaa? Xamaraan joogaa. Waxaan rabaa, uu yiri, barnaamij oo la dhahay Hadraawi Peace March inaan aan soo wadaa. Marka macnaa safar ha aadin, hadduu safar kugu jiri safar ha aadin, isug adiga iyo walaalkaaga abwaan Xaaji Cabdidhuux, Jabuuti isugu imaanaynaa. Jabuuti yimid ani abwaan Xaaji Cabdidhuux wuxuu noo soo diray tikidho. Jabuuti aan aadnay, adi bilooyinaan la soo joognay. Waxaan tafaasiil ka siinaynay ilaan asaga koonfurta waqti dheera ugu dambeysay markaas. Annaga waxaan tafaasiil ka siinaynay in koonfurta la imaan karo, dadkana la wacyigelin karo, waajibkana saaranna inaan gudanana, reer koonfureedka ay waxba ka qabin. Jabuutiaan ka soo wadnay, Xamaraan nimid, number 50 laga soo degayay markaas. Daraad waaye waqtigan, shalay maaha, maanta maaha, daraad waaye.
Daraad, aad iyo
Number 50 laga soo degayay. Marka ugu yaraan waxaa joogto 200 baabuur aa joogto, ugu yaraan kumanaan dadaa jooga meesha.
Masha Allah.
Markuu arkay wuxuu yidhi, "Meesha ma adigaa lagu sugayaa, adiga soo dhaweyntaada waay."
Aad iyo aad.
Bilooyin Xamaraan ku wareejinay. Kadib Kismaayo aadnay, haweenba tuulo, haweenba gobol, haweenba degmo.
Masha Allah.
Kismaayo markaan ka nimid, haddana waqooyin afka aadini ilaa Laascaanood, oo haweenba tuulo, haweenba gobol ah.
Si fiican. Masha Allah.
Marka isaga wuxuu jeclaystay geeraar oo la yiraahdo "Sidaa Doonta U Qaado".
Adiga.
Ah, Geeraarka magaciisa la dhahaa "Sidaa Doonta U Qaado".
Aad iyo aad. La dhahaa, Meel loo raaca male. Aad iyo aad.
Marka "Sidaa Doonta U Qaado" waxaan ka bilaabay: Bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam aa isbaheys samaystay. Good morning yaan wax la siin bayse wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo see la ahay, sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa diriireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulka afariireyda $30,000 ku sheegtay oo yiri hadduusan isiinin suul baan ku weerarayaa.
Aad iyo aad.
Sooraa mishaaru dharbaxda, sonkoraa bur afduubti, suugaa bariis la colowday, baastaa rooti saluugti, suqaar waxaa siri beer iyo busteyki waa sakhajaan, canjeera waa saddexoole, muufana waa sixireeyey, muufana waa sixireeyey. Saraa baraag ku duushi, saqafka qolka hoose sanka bistooladka saar, saddexna waa ka dultuuray. Ambuula daanga salaan waa ka diiday saliid, laakiin subag baa ku adkaystay siyaasadii bunduwaal. Sad bursi bay ku dhisneed, saxan baa yiri koobab yaan korkeyga la saaray.
Waa cilad waay. Aad iyo
Subaacil a kulumbaabi isaaka bufis u faanti. Sabar aan dhehe, sabarka magsiiso macawiista waay.
Macawiista waay.
Sabar a kulumbaabi isaaka bufis u faanay oo yiri suuqeeda maanta Anigaa ku sareeya dadka dhammaa isitaan, sumcad anaa idin dheer, sidaas miyaadan ogeyn?
Sax.
Subaacila u jawaabtay oo tiri: sidaad muday mahee, sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul lawaynin saaxiib aayarifaanka.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay sikonta baa tahay liita iyo sariibi wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga barwaaye, sidaas miyaadan ogeyn? Waa ku salaama Cagta Xaaji.
Walihu aadaa u mahadsan tahay. Barnaamij iyo laba kuma soo koobi karno.
Maasha Allah.
Aniga farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Inta hadda aan fadhiyana runtii waan qoslayay.
Maasha Allah.
Ama ha noqoto inta hadda aad hadlaysay ama waxyaaba badan oo aan xusuusanayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sida aad u tahay nin Ilaahay maaragta siiyey fikrad wanaagsan, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ku soo dhaweynaynaa Universal TV, ama London ha noqoto ama adduunyada ha noqoto.
Adiga. Maasha Allah.
Mana noqon doonto waraysigii ugu dambeeyey biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Awal waxaan labadeena ku sheekayn jirnay, war markii anaa kuugu imaanaa studio Xamar, mama anaa London kuugu imaanaa.
Maasha Allah,
Adaa hadda iga guulaystay.
Alxamdulillah.
Laakiin waxaan rajaynayaa waraysiga labaad biidnillahi kariim inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo stuudiyo haddaa la yidhaah socdaalka Cagta Xaajiya caasimadda, cagta oo cagihiisa dhigi doona ciidda Ceelgaab.
Maasha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah. Insha Allah. Maasha Allah.
Allow sahal amuura.
Aamin ya rabbi.
Aadaa u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey waraysigii koobnaa ee abwaan Maki Xaaji Banaadir oo maalmahanba joogay magaalada London, oo runtii bulshadu ay aad u jeceshahay, isaguna bulshadiisa aad u jecel. Barnaamijkan isaga waxaa soo saaray saaxiibkii Cabdulla Cumar Muniir. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba inta igala qayb gashay iyo guud ahaanba reer Universal meel kastoo dunida ay ka joogaan, gaar ahaan reer London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo Maki Xaaji Banaadir waxay idin leeyihiin, iyo weliba saaxiibkay Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo isaguna agaasimihii Muqdisho oo isaga laftiisu London iyo stuudiyaha iminka nala jooga. Waxaan idin leenahay haddaynu nahay bahda Universal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, aniga iyo Maki Xaaji Banaadir ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.